Caawa waxaan rabaa inaan hal iraahdo Xildhibaan Elyaas oo matala kursiga 147, kuna matala beelaha degan Guriceel iyo gobollada dhexe. Xildhibaan Elyaas, dadka aad kursiga ku matashid ma ahan dadka dowladaha kale la degan ee waxaad ku matashaa dadka degan Soomaaliya. Aad ku matashaa kursiga. Dadka dowladaha kale la degan oo kaa dhashay oo degan dowladaha kaleoo deriska ah oo sida Etoobiya oo kale dhex degan waad dhex geli kartaa, waa walaalaha, waa dhiiggaagii, laakiin amar ma bixin kartid, amar dowladeedna ma bixin kartid, amar xildhibaanna ma bixin kartid. Xildhibaan Ilyaasoo, caawo intaasaan ku leeyahay. Midna ree ayaan la rabaa inaan idhaahda iyo Habar Gidirta halkaas degan, haddiiba heshiisin ka dhexeeyey Mareexaan oo asagoo la qoraya anigu waa ujeedo loo fadhiyo oo Xirsi Lugey loo fadhiyo oo lagu heshiiyo waraaqa kala saxiixateen oo Galmudug ay idin dhex gashay, haddiiba heshiis uu jiray lagu qoray in maaragta ninkii wax dila la soo xiro, la toogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baadilka labaduba isagaa iska leh. Xaqa iyona ku rogman oo feemilkii oo dhan uusan waxba u dhibin oo annakoo xataa meeshaan fadhina yuusan waxba noo dhibin. Mareexaan haddaa heshiis la gasheen oo ninkii Mareexaan oo nin ree ayaan laa dila la tooganayo iyo ninkii Mareexaan oo ninkii ayaanlaho nin Mareexaana dila la tooganayo, haddaad heshiis saxa kula gasheen nimanka halka feemil laayay oo inta baxay hal feemil oo meel jiijiifa soo laayay, dee xaqii aad qorteen weeye, soo qabta, ha ka nixinina. Haddaad yeeli weydiin oo heshiiskii shala aad qorteen aad ka baxdeen, dee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku rogmanaysiin. Adinkaana galay dee heshiiska. Muslin iyo gaalaba heshiiska lala galo waa la fuliyaa. Haddaad ka leexatidna Ilaahay awoodu kuu sheeganayaa. Yaan awood laydiin sheegan, yaan awood naloo sheegan, yaan maaragtay wiilashaas macawislayaasha ah dhibaataday geysteen oo duurka ka soo geysteen oo dadka isku feemilka ku soo laayeen yaana u rogman, yaana u baabi'in, yaan cuqubadeeda nagu dhicin, yaana wadda madooba mugdiya aana ku dhicine. Hala soo qabta nimankaasaan dhihi lahaa, taladaasaan siinaa. Xildhibaan Elyaas, Jigjiga ma xukunta adiga. Dadka deegaanka hoostaga oo Garasla meesha la yidhaahdo waxay ka agdhowdaha meesha la yidhaahdo ii sheegeen dhulkaas Etoobiya Shilaabaya ka agdhowda. Xildhibaan Soomaaliya federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ma xukumo. Dhulka naga maqan oo Soomaaliya nooga maqan oo Kilinka Shanaad la yidhaahdo ayuuna ka mid yahay. Dowlad deegaan Soomaalida Etoobiya la yidhahdaana degan, ayadaana wax ka dhihi karta. Xildhibaan, waa dheeraysa, waad bood. Ninbaa hadda koor wuxuu lahaan jira dibi uu gata Afrika jooga. Dibigii markuu gata wuxuu u bixiyey Kadleeye. Kadleeye wuu batay, 100 dibiyuu gaaray. 100 dibi markuu gaarana baabuur taraagoo dhal, mid walboo taraag suu dhalaa. Baabuurtii dibigii Kadleeye ahaa adigu 200 oo taraag oo kambaniya oo Kadleeye Company la yidhahdo u dhala. Nin Carab uu ahaa. Baabuurtii gadaal wuxuu uga qora "Kadleeye is very high jump", Kadleeye aad u bootin dheeri. Wuu booday. Xildhibaan Ilyaasow, bootintan dhirirka badan oo Etoobiya kala dhex dhacda jooji. Anuu taasaan ku dhihi lahaa caawo. Ma xukuntay dadka deegaanka halkaas degan. Dhul naga maqan oo Soomaaliya ka maqan oo Kilinka Shanaad la yidhaahdo ismaamulo oo Soomaalida Etoobiya oo maamulka Soomaalida la yidhaahdo wey. Dadka aa ka dhalatay oo ree ayaalana kala bar halkaasay degan yihiin. Ku tixgeli, xasaasiyad kala ha kicin adugu. Etoobiya ayaa xukunta nimankaas Mareexaan iyo nimankaas Ayaanle oo islaayay. Keliya waxaad ku tegi kartaa adoo Etoobiya codsi iyo casuumaad ka helay: "Walaalayaalow, heshiisaa noo qornaa, annaku magacaasaan ka soo jeednoo dhan, meeshuu rabana ha dego, nimankaas noo soo qabtaad dhihi kartaa. Hadday kaa yeelana kaa aqbalaana waa raginimo. Laakiin adoo idaacad u yeertay oo Guriceel jooga inaad tidhahdo waa soo qabanaynaa, waa ka daba teganaynaa, waa hadalka waa laga fiirsadaa. Ma ku afjigaya, xildhibaankaygaa tahay, kumana garaafeynaya, xildhibaankaygaa tahay, laakiin wallahi waa bootin dheeraysa oo bilaahi watallaahi wixii kaa qaldanna inaan kuu sheega sax xaqa u leedahay. Waa Xildhibaan Ilyaas, xaqaad u leedahay.
Waxa kaa qaldan inaan kuu sheego, deela deegaanka Etoobiya hoos tagaan dadkaas islaayay. Anigu dardaarankayga u dambeeya waxaan leeyahay nimankaas ree ayaan leh oo halka feemil oo isku qoyskaas soo laayay, haddii heshiis waraaq ku qoran uu jiro, Mareexaan Ayaanla weligood isleynayeen, weligoodaa la iska xaaranaya, 100 xataa iyadoo la iska dilo waa arki jira. Haddii laakiin heshiiskii maalin dhoweed uu ku xusnaa ninkii nin naga dilaa hala toogto, nimankaas waa heshiis aad gasheen oo Ilaahay markhaati inkaga ahaa. Yeyse dadka aan waxba geysan yeyse inka maran ee soo qabtaan idin leeyahay. Caawa taladaas ayay soo jeedinaya. Haddii heshiis jirin, sidii loo xeertami jiray oo Ayaanle Mareexaan u xeertami jiraan u xeertamaynaa, diyaan kala qaadan jirin, dadna waa iska leen jirin. Hadday rabaan dib ha ka aarsadaan, hadday rabaan ha iska cafiyaan, ayaka u taalla. Laakiin haddii waraaq la qoray oo heshiis jiray, waa lagu rogmanayaa, waana lagu fidnoobayaa, wax badanayna maranaysaa. Nimankaasaa lasoo qabtaan leh. Waa dardaarankayga ugu fiicnaa caawa.